Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 21-ka bisha Mey sannadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Dulqacda sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
This administration, you and President Biden, funded the October 7th attacks by flowing $100 billion to a homicidal, genocidal regime that funded those attacks.
Waa xubin ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo ku eedeeyey Madaxweyne Biden iyo xogayihiisa amuuraha dibadda in ay ka dambeeyeen islamarkaasna ay maalgeliyeen weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba hadalkan muxuu ula jeedaa? Waan idin faahfaahin doonaa. Khubaro Turki iyo Masaariya ayaa xog layaab leh ka bixiyey burburka diyaaraddii uu ku dhintay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Yurub ayaa caawi shaaca ka qaaday inay xirayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii si rasmiya maxkamaddu go'aan ay u soo saarto. Netanyahu oo hadalkaasi hurdala'aan uu ku riday ayaa hadal la yaab leh waxa uu caawa u jeediyey waddamada reer galbeedka. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa iyo xaaladdu caawa sida ay tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay nin afduub loogu haystay muddo 26 sano ah meel 200 oo mitir oo keliya u jirta gurigiisii. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeen kale oo dagaallo ay socdaan. Dagaalada badankoodu galabtay iyo caawi fiidkii waxay ka socdeen Rafax iyo weliba aagga Jabaaliya. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraayi Alqudus ayaa soo bandhigaya muuqaalo kala duwan oo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaana sii daynaya muuqaaladaasi. Mid ka mid ah waxyaalaha layaab kale ee lagu arkay waxaa ka mid ahaa nin ka mid ah kooxaha muqaawamada oo ka tirsan Kataib Alqasaam ayaa miino soo qaadanaya, kadibna god buu ka soo baxaya. Taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo meel taagan, weliba meel cidlo ah, ayuu intuu yimaado xagga dambe ka dhigayaa bambadii, kadibna wuxuu gelayaa godkiisii, saasuu ku qarxayaa taangii. Arrinta marka layaab kale waxay tahay oo khubarada xitaa isweydiinayso sababta ciidanka Israa'iil taangiyadooda ay u dayacan yihiin, isla markaasna aysan u haysan ciidan ka ilaaliya weerarada caynkaasi oo kale ah. Marka khubarada waxay leeyihiin arrintan waxa ugu wacan ciidankii cabsanaya oo taangiyada ku dhex jira. Taasaa marka waxaa laleeyahay waxay kordhisay maalmahan khasaare ballaaran inuu ka soo gaaro fariimaha hore ee dagaalka gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil oo taangiyada ay ka mid yihiin Merkava. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay taangigan la yidhahdo Merkava oo markii hore la sheegi jiray inay ku rakiban yihiin dareemayaal iyo kaamirooyin dhinac kasta qofka markuu u soo dhowaado ama qarax u soo dhowaado ama gaariga u soo dhowaado ama bambada u soo dhowaato, wixii waa la la'yahay.
Khubaradu marka waxay leeyihiin waa wax cajiib ah, ciidankii ma soo degi karaan, taangiga dhex fadhiyaan, taangiga ku dhex jiraan. Saasaa marka waxay leeyihiin looga adeeganaya. Marka muuqaaladaas baa hadda u badan ilaa iyo caaw ilaa iyo galabta lasoo bandhigaya. Dhinaca kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan Marinka Gaza ayaa wuxuu soo sheegayaa Israa'iil caawa duqayn ba'an inay ka wado dhanka Rafax. Maanta waxaan idiin sheegnay ciidanka Israa'iil inay xoogga saarayaan inay horey u socdaan, laakiin dhowr iyo toban maalmood kadib way dhaafi la'yihiin dhanka bariga. Weliba khubarada waxay leeyihiin ilaa hadda ciidanka Israa'iil waxay ka dagaalamayaan dhulka bannaanka ah ee bariga Rafax. Magaalada gudaheeda weli laysma soo gelin, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha iyo marinka la yidhahdo Philadelphia ee ku teedsan xadka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil. Meelahaas marka way meelaha la leeyahay waxaa ka dhici doona dagaal ba'an, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso in ku dhowaad dhowr boqol oo kun oo qof ay qixisay, weliba ay leedahay 1 milyan oo qof dad ku dhow ayaan 2 toddobaad ka qixinaynaa ama ka soo saaraynaa Rafax si duulaanka aan u qaadno. Wararkii ugu dambeeyena waxaan idiin soo gudbinay in wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ay labaduba go'aamiyeen in weerar lagu qaado Rafax. Laakiin arrinta kale caawa soo baxda waxay tahay, sidaad kula socoteen wararkii ugu dambeeyey, Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Aqalka Cad ee Washington war ka soo baxay caawa waxaa la sheegay inuu ka dhoofay Tel Aviv, faramarnaan uu uga dhoofaa laleeyahay. Arrintuna waxay tahay baa laleeyahay, isagoo yiri ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma haysto wax hadaf ah oo ku aadan dagaalkan xilliga lasoo gabagabaynayo. Marka faramarnaan buu ku baxay baa layidhi ninkaasi. Waaya, wararka kale waxaa ka mid ah hadda soo dhacay, guutooyinka Alqasaam ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen goobta la yidhahdo Nazarim, waa bartamaha Marinka Gaza, waa meesha ciidanka Israa'iil ay ka dhisteen dhufaysyada xoogga leh oo ay ku kala gooyeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Ilaa laba qaybood oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa halkaasi ku sugan. Waaya, dhinaca dagaalka marka halkaas haddaynu kaga baxno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil baa caawa hadlay. Wuxuu ka hadlay doodan taagan ee ku aadan yaa maamuli doona marka Marinka Gaza dagaalka kadib. Haddaba Netanyahu wuxuu leeyahay ujeeddada koowaad ee aynu leenahay horta wuxuu leeyahay waa inaan Xamaas burburinaa. Haddii kale wuxuu leeyahay, bal hadalkaas u fiirso, dadka Gaza mustaqbal damba ma yeelanayaan, waa inaan Xamaas meesha ka saarnaa. Ujeeddada kale waxay tahay buu ku leeyahay in aan hubka dhigis ka samaynaa Marinka Gaza oo wax khatar nagu ah meeshaas laga waayaa. Waxaan raadinaynaa markaas kadib maamul madaniya ama maamul shacaba inaan ka dhisno Marinka Gaza, kuwaasi oo daryeela dadka shicibka ah ee ku dhaqan Marinka Gaza. Maamulkaasna ma noqon doono mid xiriir la leh Xamaas, kuwaasi oo doonaya in ay burburiyaan Israa'iil. Waxaan doonaynaa inaan si nabada u dhisno Marinka Gaza, annagoo taageero ka helayna waddamada qunyar socodka ee Carabta iyo bulshada caalamka. Waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waaya, sidaad la socoteen shalay dacwad oogaha maxkamadda ICC waa isagii soo saaray waaranka uu leeyahay waxaan rabaa maxkamaddu inay ii jarto waaran aan kusoo xirayo Netanyahu, Yoav Gallant wasiirka gaashaandhigga iyo saddex mas-uula ka tirsan ururka Xamaas. Tan iyo xilligaas uu go'aankaa soo baxay, waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil hurdo iyo hoyaad buu ka tegey, telefoon cid walba wacaya, kaala maxkamadda halala hadlo, sidaan hala yeelo. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa Maraykanka loo diray si arrintan culays loo soo saaro. Maraykanku arrintan ka hadlay ayaan idiin soo gudbinayaa oo caawa weli war culus soo saaray, laakiin aan ku horumarno telefishinka la yidhahdo ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxda reer galbeedka telefoon kala daalay. Qofka waca wuxuu leeyahay aniga haddii la xiro adna waa ku xigtaa, haddii anagana la xiro adinkuna waad ku xigtaan. Telefishinka waa sii hadlay, wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil reer galbeedka qof kasta uu la hadlay wuxuu ku leeyahay bal ka warrama haddii laysla meel dhigo Cusaama bin Laden iyo George Bush markii uu dhacay weerarkii 11-ka September. Bal u fiirsa meeshaan. Haddana wuu sii hadlay, wuxuu yidhi bal ka warrama haddii la isbarbar dhigo madaxweyne Roosevelt iyo Adolf Hitler, madaxweynihii Maraykanka ee dagaalka labadii adduunka iyo hogaamiyihii Jarmalka. Marka isagu halkaas buu yani isdhigaya oo wuxuu leeyahay meesha la leeyahay Xamaasna ha la soo xiro, Netanyahuna ha la soo xiro, saas bay u dhigantaa. Dimuqraadiyadda reer galbeedkana halis bay ku jirtaa buu yidhi. Wadamadiinana maalin waxaa arki doontaan adinkoo maxkamadda laydin keeno. Annaga haddii nala keeno, yidhi, annaga ugu horrayn doona, soo maahan? Adinkuna aad nagu xigtaan, haddii kale aan isdifaacno. Ninkii marka waxaa la yidhi telefoon buu dhiig la'ya, hurdo hoyaad buu ka tegey. Warkaasaa soo baxay caawa. Waaya, marka aynu eegno arrin kale oo Maraykanka ka soo yeertay. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxaa la weydiiyey, Koongareeska Maraykanka xubno ka tirsan ayaa waxay wadaan qorshe cunaqabatayn lagu saarayo maxkamadda ICC ee ka warran arrintaas baa layidhi, maamulkiina ma taageeraya? Yacni Maraykanka ama si kastaba dowladaha adduunku, dowladna waa fulinta oo waa xukuumadda, sharci dejintuna waa baarlamaanka iyo Koongareeska iyo senadka iyo marka hawshan waxaa wata Koongareeska, laakiin xukuumaddii oo fulinta waxaa la weydiiyey, adinku mowqifkiina ka warrama. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan taageerno Koongareeska hawshay wadaan. Weliba xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa arrintaas gadaal ka riixaya, waa xisbiga Donald Trump. Arrinta kaloo caawa soo baxda waxay tahay nin ka tirsanaa xukuumaddii Donald Trump ayaa Trump wuxuu u soo diray Israa'iil. Wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi Nofembar doorashadii waa dhowdahay ee sii adkaysta, iska samra. Macnaha haddaan meesha nimaadno wax cabsiyaha qabanina waayo oo soo laabto Donald Trump. Marka Antony Blinken wuxuu leeyahay haddii Koongareeska Maraykanku tallaabadaas uu qaado oo cunaqabatayn la saarayo maxkamadda ICC, waa taageeraynaa. Waaya, sidoo kale Antony Blinken wuxuu kaloo ka hadlay dhanka sirdoonka dagaalka ka socda Maraykanka, Qasa Maraykanka. Markaas waxaa la weydiiyey, haddaad heshaan xog ku aadan madaxda Xamaas maxaa samaynaysaan, gaar ahaan Yaxya Sinwaar? Wuxuu yidhi haddii aynu helno xogta Yaxya Sinwaar iyo meesha uu ku sugan yahay, si deg deg ayaan ugu gudbin doonaa buu yidhi Israa'iil. Waxaa naga go'an buu yidhi inaan difaacno Israa'iil, waana midda ka go'an buu yidhi madaxweyne Biden tan iyo markii uu dhacay dagaalkii 7da Oktoobar. Waaya, qodobkaas marka laga tago, gudaha Maraykanka intaana ka bixin, maantay Koongareeska Maraykanka waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Antony Blinken ayaa waxaa su'aala weydiinayay xubno ka tirsan Koongareeska arrimaha Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo su'aalaha la weydiinaya. Waxaan idiin soo wadaa nin ka tirsan xubnaha Koongareeska Maraykanka oo ku eedeynaya Biden iyo Blinken inay maalgeliyeen weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Waa arrin la yaab leh. Laakiin inta arrintaas ay socotay ayaa meesha waxaa soo gashay gabar caraysan. Gabadha waxay sidataa boor uu ku qoran yahay "Antony Blinken waa dembiile, 40,000 oo Falastiiniin ayaa disheen" bay tiri. Way qaylisay. Xitaa Antony Blinken xitaa wuu naxay ilaa gabadha intii la qabtay bannaanka loo saaray. Waa gabar Maraykana, waxay difaacaysaa Falastiiniyiinta. Koongareeskii Maraykanka meeshii su'aalaha lagu weydiinaya xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayay soo dhex gashay marka, ayadoo qaylinaysa "Dembiile ayaa tahay, dembiile ayaa tahay, dembiile ayaa tahay." Albaabka markii la xiray ilaa bannaanka la geeyey way sii qaylinaysa gabadhaas. Mikrofoonadii baa qabtay iyo kaamarooyinkii. Waaya, inta marka doodaas ay socotay, su'aalaha la weydiinayay, ayaa mid ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo lagu magacaabo Ted Cruz, lagana soo doorto gobolka Texas ee waddanka Maraykanka, ayaa su'aal la yaab la weydiiyey, weliba isagoo eedeyn ah. Wuxuu leeyahay adiga iyo maamulkiina iyo madaxweyne Bidenba waxaad maalgeliseen Xamaas weerarkii 7da Oktoobar ay qaaday. Sababtu maxay tahay marka? Bal aynu daawanno.
This administration, you and President Biden funded the October 7th attacks by flowing $100 billion to a homicidal, genocidal regime that funded those attacks.
That statement is profoundly wrong.
Why?
I'm not even going to humor it. I think it's a disgraceful statement.
Why?
We have gone at Iran repeatedly with more than 600 sanctions applied against different persons.
Then why are they selling 2 million barrels a day as compared to 300,000?
different entities. 200. They are working hard to do what they can to get around the sanctions.
So just the prior administration had tools you didn't have, they were more effective, or maybe they just weren't desperate to cut a deal with Iran.
And we continue every single day To go at them.
You are refusing to address the facts.
I'm not.
Meesha waxaa ka dhacday hawl culus baa ka dhacday. Marka arrintan aan idiin sharaxno, sababta waxay tahay, waxaa laleeyahay Iiraan oo maalgelisay, sida hadalka loo dhigay, Xamaas, cunaqabataynta saarnayd kumayna giijin, oo waxay leeyihiin xilligii Biden uu qabtay xukunka Iiraan waxay iibin jirtay 300,000 oo fuusto oo shidaala maalintii, laakiin hadda 2 milyan bay iibisaa buu leeyahay ninkan ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Cunaqabatayntii wixii idinkugu talagalay haddiina saarin, lacagta ka soo baxda waxay ku maalgelinaysaa, sidii hadalka u dhigay, Xamaas iyo kooxaha kale. Sidaas darteed ayaad adinku mas-uul uga tihiin arrintaas, ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxba kama jiraan waxaas Antony Blinken. Cunaqabatayn baynu saarnay. Markaasaa la yidhi maya, 300,000 bay iibisaa maalintii, bay iibin jirtay, haddana 2 milyan bay iibisaa Iiraan. Markaasuu leeyahay dagaal fiican bay ku jiraan, way dagaalamahayaan, si kastoo cunaqabataynta ay uga gaban karaan bay uga gabanayaan, hawl fiican bay wataan buu yidhi, xaggooda inay cunaqabataynta ka baxaanna way rabaan buu leeyahay. Laakiin annaga dagaal baan samaynay, ilaa 600 oo cunaqabatayn baa saarnay buu leeyahay Iiraan. Doodaasaa marka maanta ka dhacday meesha. Waa tahay, bal qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxay noo soo socotaa warbixin caaway warbaahinta caalamka waxay ku qorayso oo ku aadan hadallo ay sheegeen laba nin oo khabiiro ah, oo nina u dhashay Turkiga, nina u dhashay Masar, oo ka hadlaya aqoontooda iyo khibradooda diyaaraddii burburtay ee u saarnaa madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Macluumaadkaas ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waaya, intaanan u gudbin xogta iyo macluumaadka khubarada ay bixiyaan Masaarida iyo Turkida u dhashay, aynu eegno waddankii ugu horreeyey ee Yuruba ayaa caawa wuxuu ku dhawaaqay haddii maxkamadda ICC ay soo saarto go'aanka rasmiga ah ee ugu dambeeya ee qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil inay xiri doonaan. Waddanka Norway ayaa arrintan ku dhawaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Espen Eide ayaa waxa uu leeyahay waajib ayaa inaga saaran in aan qabanno oo xirno oo jeebayno ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadduu waddankeena yimaado, inagoo fulinayna go'aanka maxkamadda ICC. Waaya, qodobkaas markaynu ka gudubno, waxaa isna hadlay senator ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka. Marka isagu wuxuu ka hadlayaa dagaalka Gaza. Senator Chris Van Hollen ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay hor istaagto dhammaanba ujeedooyinka iyo nidaamkii gargaarka lagu gaarsiin lahaa Marinka Gaza. Diblomaasiyadda Maraykanka waxaa laga rabaa inay ka dhaadhiciyaan Netanyahu iyo dowladdiisa in gargaar degdega la gaarsiiyo Marinka Gaza. Tan iyo 7-dii Oktoobar waxaa dhacday in nidaamka caalamiga ah ay Israa'iil ka hor timid. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan qabnaa in si degdega dowladda Netanyahu wax looga qabto dagaalka ay sii wado ee ku aadan Marinka Gaza. Kaasina wuxuu ahaa Chris Van Hollen oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka, weliba xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden ayuu ninkaasi ka tirsan yahay. Waaya, bal markaan aanu eegno xogta ay bixiyeen khubrada Masar iyo Turkiga u dhashay. Waxaan ku hormaraynaa khabiir u dhashay waddanka Masar ayaa waxa waraysi la yeeshay telefishinka Alcarabiya. Marka waxaa la weydiiyey khibradaada duulimaadka aad u leedahay iyo wixii adiga ay kula tahay, bal nooga warramaalay diyaaraddan dhacday. Wuxuu leeyahay saddex arrimood ayaa dhici karta. Khabiirkan magaciisa waxaa la yidhahdaa duuliye sare Dr Hishaam Alxalabi. Iminka waa la taliyaha Akademiyadda Militariga iyo Daraasaadka Istiraatiijiyadda. Wuxuu u sheegay telefishinka Alcarabiya marka la eego falanqaynta sababihii keenay burburka diyaaradda madaxweynaha Iiraan in uu filayo saddex arrimood.
In ay yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay horta baaritaankii weli ma soo bixin. Baaritaankana wuxuu leeyahay mudduu qaadan karaa buu leeyahay. Laakiin aniga wuxuu leeyahay sida ila tahay saddex arrimood baan ku sababayn karaa buu yidhi. Arrinta koowaad waxay tahay buu yidhi in diyaaradda qarax uu ka dhacay, sidaas darteed ama ha noqoto shil ama wax kale ha noqoto ay diyaaradda isku dayday duuliyuhu inuu dejiyo, laakiin uu awoodi waaye. Tan labaad wuxuu leeyahay cillad inay ku timi diyaaradda ayaa dhici karta. Tan saddexaadna wuxuu yidhi cimilada oo xumaatay awgeed ayaa dhici karta. Marka taa waxaa keeni kartaa buu leeyahay markii cimilada xumaatay inay sanbuuqada ku dhufatay geed ama inay ku dhufatay buur. Saddexdaas arrimood ayuu ninkan Masaariga ah uu leeyahay. Laakiin ninka Turkiga ah ayaa xog kaloo la yaab la jeedinaya isagu. Cabdullah Aqaar baa layidhaha ninkan. Wuxuu la hadlayay warbaahinta gudaha ee waddanka Turkiga, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo SZCTV. Wuxuu leeyahay dhowr arrimood baa imaan karta uu leeyahay. Horta wuxuu leeyahay dowladda Iiraan waxaa laga rabaa inay samayso baaritaan xitaa gudaha in la sameeyo uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi labadii diyaaradood ee la socday madaxweynaha inay iska tageen oo meeshii ay u socdeen ay tageen, diyaaraddii madaxweynaha la weysan yahay, wuxuu horta wax dhici kara maaha. Wuxuu kaloo leeyahay diyaaraddan madaxweynaha, labadan diyaaradood waxaa loogu talagalay ilaalo ahaan, waxayba ahaydba inay garbaha isku hayaan oo haddii ay noqoto xitaa in lasoo weeraro ama dhibaata ku timaado inay la socdaan. Marka wuxuu leeyahay xitaa Iiraan gudaheeda shaki ku jiraya, waxaa loo baahan yahay arrintaa in la baaro leeyahay. Tan kale wuxuu leeyahay haddii ay noqoto xitaa in diyaaradda bam lagu xiray ama bam lagu dhuftay ama wax kale la sameeyey, waxaa samayn karuu leeyahay dadka khubarada dhanka sirdoonka ah, ama gacan shisheeye ha noqoto ama gudaha waddanka ha ka timaadee. Marka wuxuu leeyahay saddex arrimood ba aniga ila tahay buu kuleeyahay, weliba afar buu leeyahay isagu. Tan koowaad in diyaaradda qarax uu ka dhacay, ama ha noqdo bam yar ama ha noqdo bam weyn, wuxuu doona ha noqdo. Wuxuu leeyahay in ay tahay cillad diyaaradda ku timid oo xagga cimilada ah oo duuliyihii diyaaradda kina abuuraysa in diyaaradda farsamo ahaan cillad loo geliyey. Shakiga weyn wuxuu yidhi aan qabo wuxuu yahay buu yidhi tiknolojiyadda diyaaradda oo shaqayn weyday, gaar ahaan signalkeeda oo la waayey. Taasaa marka wuxuu leeyahay shaki weyn igu abuuraysa. Qabiilka Turkiga wuxuu kaloo ka hadlay dhowr arrimood. Wuxuu leeyahay sababta madaxweynaha Iiraan diyaarad Maraykan loo saaray maba garan buu leeyahay. Diyaaradaha helikobtarada ah ee Shiinaha ama Ruushka ayaa la heli karay buu leeyahay. Marka maxaa keenay buu yidhi diyaarad duug ah oo qalabkeeda xataa Maraykanku uu diiday inuu ka iibiyo Iiraan in la saaruu yidhi? Taasaa shaki abuuraysa. Waxaana la sheegayaa diyaaradaha isticmaalaha madaxda ciidamada IRGC la yirahdo, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, inay yihiin diyaaradaha Ruushka. Marka sababta wuxuu leeyahay diyaaradda loo saaray madaxweynaha baa garan waayey buu leeyahay, ma dayacba? Wuxuu kaloo ka hadlaya arrin kale oo cajiib ah. Wuxuu yidhi haddii cimiladu xun tahay duulihii waa yaqaanaa buu yidhi. Waxay ahayd buu yidhi duuliyuhu in uu yidhaahdo ma aadi kara meeshaan, sababtaa laguma qasbi karo. Tan kaleeto wuxuu leeyahay haddii cimiladu ay tahay dhibkan, labada diyaaradood oo kale maxay cimilada ula kulmi waayeen iyo dhibaatada iyo roobabkii iyo dabaylihii iyo wixii jiray? Diyaaraddan keligeed maxaa keenay buu leeyahay. Tan kaleeto wuxuu shaki ka qabaa burburka diyaaradda inuu dab ku jiro. Taasaa marka wuxuu yidhi waxaa keeni karta in diyaaraddu markay soo dhacaysaba ama gubanaysay buu leeyahay ninkan. Labaduba marka waxay isku raacsan yihiin baaritaan in loo baahan yahay oo baaritaanka laga warsugayo, laakiin waxay leeyihiin annaga shakigaasaan qabnaa, shakigaasaan lagu jira. Dowladda Iiraanna war baa ka soo bixi doona, baaritaan baa imika socda. Macluumaadkan oo dhan ma ahan macluumaad rasmi ah. Raggan khubarada ah telefishinada markay wareystaan waxaa leeyahay khibradiina ka warrama, sidaan maxay ilan tahay, maxay ilan tahay weye maahane. Nin dhihi kara iyo cid dhihi kartaa ma jirto waxaan ayaa dhacay. Maraykanku waa iska fogeeyey, Israa'iil waa iska fogeysay, Iiraan waxay leedahay annagu ilaa iyo hadda arrintan baaritaan baan ku haynaa, cid aan ilaa iyo hadda ku tuhmayna ma jirto. Laakiin raggan khubarada ayagu markii laba laba lagu dar, hal hal ku dar bay isku darsanayaan. Tan maxaa sabab ah? Tan maxaa sabab ah? Sidaan maxaa yeelay? Sidaan maxaa yeelay? Shakigu weyn wuxuu yahay labada diyaaradood oo degtay.
Oo la rabay bay ku leeyihiin garbaha inay ku hayaan diyaaradda madaxweynaha. Waay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo qaadanno. Nin u dhashay waddanka Algeria ayaa 26 sano, aan ku celiyo, 26 sano waxaa afduub loogu haystaa ama maxbuus ahaan loogu haystaa gurigii uu deganaa ama gurigoodii 200 oo mitir oo keliya meel u jirta. Sheekadan waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Jalfa oo ku taal waddanka Nigeria, waddanka Algeria. Ninkan waxaa lagu magacaabaa, halkan idin kaga muuqda, Cumar bin Cumraan. 1990-meeyadii ayaa ninkan la waayay, waa 26 sano ka hor. Waalidkiis ayaa waxay u qaateen ninkan inuu ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalka sokeeye ka dhacay waddanka Algeria oo 200,000 ay ku dhinteen. Ilaa 200,000 oo qofna waxaa la leeyahay waa la afduubay intii rabshaduhu ay socdeen. Waalidkiis marka ninka tacsiidiisa la dhigay, waa laga samra. Ninkii asagoo 45 sano jira ayaa 12-kii bishan waxaa laga helay gurigoodii meel ku dhow. Nin baana afduub u haystay baa layidhi. Ninka waxaa layidhi ninkan wuxuu ku hayay xerada ariga, halkaasuu ku hayay ninka. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Warbaahintii oo dhan baa iminka hadal haysa, dowladda baaritaan wadda. Ninkii guriga ninka ku haystay, afduubka u haystay, waa lasoo qabtay, iminka waa la xiray, baaritaan baa lagu wadaa. Waalidkiisa ninkii dadka waa yaaban yihiin. Ninkan waxaa la meela laga raadin ma leh, waddanka oo idil baa laga raadinaya, meel walbaa laga baadi goobay, laakiin in 200 oo mitir meel u jirta gurigoodii in laga helay ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Ninka hadda waa 45 jir. Waxaa la leeyahay hooyadiis iyo waalidkiis iyo meel aysan tegin ma leh, baaritaan iyo baafin iyo raadin iyo baadigoob wax kastay sameeyeen, laakiin ugu dambayntii ninkan waxaa la helay isagoo 45 sano jira. Waa tahay war ilayntan oo kale. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah.
Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.